Ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa xilka laga furmaroojiyey ee Suuriya, Maxamed Aljaliili, ayaa sheegay inaanu ka baxsan doonin gudaha Suuriya, siina wadi doono adeegyada ay bixin jirtay xukuumaddiisa ee arrimaha bulshada. Hadalka ra-iisul wasaaraha Suuriya ayaa soo baxay kadib markii xogaga mucaaradka ee ka dagaalamayay gudaha waddanka Suuriya ay gacanta ku dhigeen xarumaha dowladda iyo caasimadda waddankaasi ee magaalada Dimishiq, isla markaasina garoonka diyaaradaha uu ka baxsaday madaxweynihii xilka hayay ee dalka Suuriya, Bashaar al Asad. Ra-iisul wasaare Maxamed Aljaliili ayaa waxa uu baahiyey muuqaal uu ku sheegayo inaanu ka tegi doonin gudaha waddanka Suuriya, isla markaasina uu gacanta ku sii hayn doono faylasha muhiimka ah ee dowladda.
لأية قيادة يختارها الشعب السوري، ونحن مستعدون للتعاون معها بحيث نقدم لهم كل التسهيلات الممكنة، وبحيث يتم نقل الملفات الحكومية المختلفة بشكل سلس.
Nidaam kasta oo helo kalsoonida shacabkana uu ku wareejin doono faylalka uu xifdiyey ra-iisul wasaare Maxamed Aljaliili. Arrintan ayaa waxa ay kalsooni ka dhalisay gudaha xogaga mucaaradka. War saxaafadeed rasmi oo ay soo saareen xogaga mucaaradka ee la wareegay dalka Suuriya ayaa waxa ay sheegeen in adeegyada bulshada uu gacanta ku sii hayn doono wadidooda ra-iisul wasaare Maxamed Aljaliili. Sidoo kale xogaga mucaaradka ee la wareegay gacan ku haynta dalka Suuriya ayaa waxa ay ciidamada booliiska ku amreen magaalo kastoo ay qabsadeen inay sii wadeen adeegyada iyo sugidda ammaanka shacabka dalka Suuriya. Sidoo kale xogaga mucaaradka ee la wareegay gacan ku haynta dalka Suuriya ayaa waxay dowladda hoose ku amreen inay sii wado adeegyada arrimaha bulshada, waxaana ay shacabka ku wargeliyeen inay sii socon doonaan shaqooyinkii ay hayeen xarumaha caafimaadku. Hadalka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisii xilka laga furamaroojiyey ayaa noqotay dhacdo hadalhayn badan ka dhalisay guud ahaan dunida, markii uu muujiyey hadal kalsooni iyo dhiirigelin leh, isla markaasina uu ku dhiiraday inuu sii wado adeegyadii arrimaha bulshada. Wararka ka soo kordha arrimaha dalka Suuriya iyo xoogaga la wareegay guud ahaan gacan ku haynta dalka Suuriya waxaad kala socon doontaan halkani waa Kow TV. Aniguna waxaan ahay Maxamed Ismaaciil Xaashi.